Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa Jimce, 28-ka bisha Februari 2020-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a booliska Caabudwaaq oo howlgalla ay sameeyeen kusoo qabqabtay khamri iyo xashiish, dabna qabadsiiyey. Saansaan colaadeed oo ka taagan deegaano hoostaga gobolka Sanaag oo ciidamada Puntland iyo kuwa maamulka Somaliland maalin hor rabshada ku dhex mareen. Mas-uuliyiinta maamulka Caabudwaaq oo ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee saldhigga Caabudwaaq iyo midkii hore ee la bedelay. Aqoon-yahano majar hawaayan bulsho ku tilmaamay qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya laga qabto, iyo warbixin ku saabsan sidee loo sixi karaa maamulka dawliga ah ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka ay maqli doontaan. Ugu horeyna warkii subaxnimo. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ahna xarunta gobolka Galguduud, ayaa sheegaya in israsaaseyn xoog leh ay xalayto ku dhex martay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ciidamo ku sugan barkantarool iyo ilaalada ciidamada xarunta Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta ay bilaabatay kadib markii baabuur ay lahaayeen ciidamada Ahlusunna uu xoog kusoo dhaafay barkantarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ka amar qaatay ee kusugan magaalada Dhuusamareeb. Lama sheegin khasaaraha, hase ahaatee goobjoogayaal la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay inay arkeen meydka qof dhex yaala laamiga magaalada Dhuusamareeb xilli ay ka cararayeen halkaasi. Israsaaseynta laga dareemay magaalada Dhuusamareeb ayaa guud ahaan laga dareemay magaalada iyo nawaaxigeeda, dadkuna waxay u carareen meel baadiye ah oo u dhow magaalada Dhuusamareeb xilli habeennimo ah. Golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xeerka lahaanshiyaha xuquuqda daabacaadda, siyaasadda waxbarashada dalka iyo hindisa sharciyeedka ciidamada booliska. Kulanka golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, sharciga badbaadinta dhirbeereedka, siyaasadda qaran ee bacrimiyayaasha, siyaasadda qaran ee dulindilayaasha, sharciga hay-adaha adeega baaritaanada beeraha iyo sharciga xakamaynta kiimikooyinka beeraha. Shirka oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka filimaanta iyo heshiisa safgarad oo dhex maray wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadaha Sat Service LLC ee dhisaya hoteelka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ku yaala. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ee arrimaha haweenka iyo qoyska ayaa laga helay cudurka coronavirus, iyada oo dad badan uu soo ritay cudurkan. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay xaaladeedu in ay tahay mid degan oo aan isbitaal la seexin. Dalka Iiraan ayaa dadka ugu dhintay cudurka ay gaarayaan 26 ruux, halka 245 ruux uu soo ritay. Wararka ayaa sheegaya in dadka qaba cudurkan ay dalka Iiraan ku jiraan ilaa toddoba ruux oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Iiraan. Dhinaca kale, cudurkan ayaa kusii fidaya wadamo badan oo caalamka, waxaana wadamada u dambeeya laga helay cudurkani ka mid ah Estonia, Denmark, Georgia, Brazil, Bakistan, Sweden, Norway, Greega, Romania iyo Algeria. Dowladda Kuweyt ayaa ku dhawaaqday in xarumaha tababarka ciidamada la hakin doono laga bilaabo 1-da bisha Maaraj muddo 2 toddobaada. Warkii waa naga intaasaan dib ugu noqono qaybaha hadhay ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Hagaag aan gudagale. Taliska booliska Caabudwaaq ayaa howlgalla ay ka sameeyeen magaaladaasi waxay kusoo qabqabteen khamri iyo xashiishad. Waryahan Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan soo diray.
In ka badan 100 dhalo oo qamri ah iyo maandooriyaha loo yaqaana xashiishka ayaa lagu gubay degmada Caabudwaaq, waxaana maandooriyahan lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada booliska degmada Caabudwaaq habeenadii u dambeeyey ay ka wadeen degmada, iyadoona goobtii lagu soo bandhigay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, taliyayaal ciidan, taliyaha cusub ee saldhigga degmada Caabudwaaq, guddoomiyaasha lixda xaafadood ee degmada iyo mas-uuliyiin kale. Taliyihii hore ee saldhigga degmada Caabudwaaq, Nuur Cilmi Maxamed, ayaa ka warbixiyey sida lagu soo qabtay maandooriyahan.
Shaqada aan haynay aan ummadda u haynay, howlgal aan samaynay baryahan gudahooda aan ku guda jirnay, aan ku soo qabannay khamrigan iyo xashiishka iyo dadkii watay iyo weliba gaadiidkii lagu wadayba, oo hadda ay xiran yihiin dadkii iyo gaadiidkiiba. Maantana dee aan u soo bandhignay bulshada in ay ogaadaan khamriga magaalada ummadda keenayso oo nalaga soo gelinayo, weliba xadka Etoobiya aan la leenahay, ee aan runtii noo jirinin wax badan markii si loo eego shacabka inaan u soo bandhigno dhibaatada uu ku hayo bahalkaani waddankeenna, khamriga iyo waxyaabaha aan shareecada diinta Islaamku aysan noo oggolayn, inaan haddana tusno ummaddeenna dhib ka haystaa inuusan ka weynayn khamriga, amni darradu ay khamriga ka imaanayso, oo dee qofku markuu sarqaamo oo wuxuu rabo ay u soo baxayso inuu wax dilo ama wax dhaawaco ama uu wax dhaco ama uu kufsi geysto, oo dee maankiisa oo dhanbuba uu tegaayo oo xiskii uu wax ku kala garan karay uu ka tegaayo.
Taliyaha qeybta gobolka Galgaduud Maxamuud Dhagahoor iyo madaxa xasilinta gobolka Gaashaanle Axmed Baharaab ayaa sidan ka sheegay goobta.
Sida maanta in muuqato hortiina kaga muuqato in kugu cadaynayna waxay tahay degmooyin badan oo hadda usii soconnana oo xuduudka ku teedsan, sida Balanballe oo kale, inay weli istooraadka hadda ay ku xaraysan tahay oo la ekeydsan tahay, oo annaga hadda aynu sugayso inaan gubno oo aan baabi'ino, insha Allah bilkarim. Waxaan ballan qaadi doonnaa, hadda waxaa inoo xiran dadkii lagu soo qabtay iyo gaadiidkoodii, inta way xiran yihiin, ayagona maxkamad baan la tiigsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah bilkariim. Inta badan waxay dhibaato ku tahay amnigii, waxay ku tahay xasiloonidii, waxay ku tahay horumarka, waxay ku tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay dhibaato ku tahay waxbarashadii, waxay dhibaato ku tahay wax kasta oo development loo samayn lahaa.
Dadka sharafta leh oo degmada Caabudwaaq shacabkeeda oo sahlay bahashaan in la soo qabto oo lixda xaafadoodba ka tirsan, waxaa la ogaaday degmadu inay horay u socoto, waxaana ku garan kartaan lixda xaafadood baa soo qabtay. Markaan leeyahay waa soo qabteenna, ma ahan awoodda farmashinkay bixiyeen lixda xaafadoodba. Ninkii u qabi jiray awal lagu qarin jiray xaafadaha hadda waa ka dhammaatay, lixda xaafadood iyo guddoomiyaalkoodaa shaqaynaya.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa booliska degmada Caabudwaaq uga mahad ceshay sida ay uga hortageen waxyaabaha keeni kara amni darrada.
Way dhammaatay tuug iyo qof qof dilay iyo waxaas way dhammaadeen. Mar haddii la marayo 9 saac hameennimo iyo wakhti ku dhow in khamri gaari saaran la soo qabto, waxay halkaas ka markhaati furaysaa ammaanka 100% inuu yahay. Waxaan leeyahay ciidankaas Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, ilaa taliyihiinna ilaa dablaha ugu hooseeya. Waxaad mudan tihiin in la idin abaal mariyo. Dawladduna indhaheedana waxbay ku aragtaa, dhegaheedana ku maqlaysaa. Sida aan annagu idinkaga mahad sheeganayno, waanad helaysaan xaquuqdiinna haddii Ilaahay yidhaaho.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Midigale ee gobolka Sanaagna waxay ka hadleen rabshadihii maalin ka hor ka dhacay deegaano ku dhow magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Xudayfi ayaa odayaashaasi oo Daljir la soo xidhiidhay waraystay.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Cali.
Jaamaco, halkee nagala soo xiriirtay?
Waxaan kaala soo hadlaya, walaal, deegaanka Midigale.
Waan gartay. Adigu ma dadka deegaanka ayaa ka mid tahay mise waxgaradka?
Walaale, dadka deegaankan ka mid ahay, waxgaradkana waa ka mid ahay, ma garatay?
Waan gartay. Marka sababta saakay uula soo xiriirtay Raadiyo Daljir xafiiskiisa magaalada Boosaaso maxay tahay?
Raadiyo Daljir waa xafiiskiisa waxaan la soo xiriiray dhacdo shalay ka dhacday meesha la yidhaahdo aagga Yube.
Waan gartay. Yube iyo Midigale intee ayay isku jiraan masaafo ahaan?
Masaafo ahaan, walaale, waa kala fog yihiin, abubaran ba udhexaysa.
Waan gartay. Marka idinku maxay tahay marka waxyaabaha aad ka cabanaysaan?
Walaale, waxyaabaha ka cabanayna de waa wax la wada ogyahay weeye, arrintii shalay xasuuq ahayd oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Yube, ciidan deegaanka ah oo halkaa ku sugnaa oo nimanka SNM ay shalay soo weerareen, wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo magaranaysaa hanti la gubay intaba isugu jirtay. Muddada waa socotay, dee wax cusub ma ahayn walaale. Adigu dee hadeer muddo dee waa wax iska soo noqnoqonaya, dadku waa kala warhayaa, ma garatay?
Waan gartay. Marka adigu ma colaada ahla damiyey ayaa leedahay oo arrinta wadahadal hala lagu dhameeyey, mise colaad baa hurinaysaa?
Maya walaale, colaada hala damiyo saaka ku talin maayo anu, ma garatay?
Waan gartay.
Intii la dhihi jiray la dhihi kari lahaa hala damiyo, hala dulqaato, dadku waa dad Soomaali ah, waa soo dhaaftay.
Waan gartay.
Maanta waxay maraysaa in maatadii la xasuuqo oo dadkii shacabkii la laayo oo qori si weyn inta loo yimaado laga dhaco.
Waan gartay.
Waxaan ku talinayaa maanta dadka goboladaas tega gaar ahaan inay isdifaacaaniin Ninkii qori qaadan karaa inuu qori qaato. Maanta waxay maraysaa meel aan loo dulqaadan karin bay maraysaa, ma garatay?
Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Soo dagaalka xal kale in la raadiyo soo kama fiicna?
Waa dareemayaa walaale, dagaalku in wiil aan ku dhaan laakiin wiil ku dhinto, laakiin waxaa la yidhi dhultaa wiil waa dhashaa laakiin waa dhintaa, laakiin dhulku ma dhasha isagu, ma garatay?
Waan gartay. Marka waxa laisku hayo waa mataqaanaa waa deegaankii.
Deegaankii baa laysku hayaa walaale gacaliye. Weerar maalin walba socda, dhimasho maalin walba socota, uma dulqaadan karno. Intaa intii ka badan waa soo dulqaadanaynay. Dhulku inkastoo uu ka tirsan yahay dee maamulka Puntland ay sheegtaaniin, iyaga qudhooda dhaliil baan u jeedinaynaa, ma garatay?
Oo maxaa ku dhaliilaysaan?
Waxaanu ku dhalinaynaa dhulka dee waa dhul Puntland, Puntland baa sheegataa. Markay nabadda tahayna waa yimaadaan, marka dagaalu ka dhacona dee waxaa moodaa inaan dhulka ka tirsanayn, ma garatay?
Haddii shalay uu dagaal ka dhacay deegaanka adigu hadda aad sheegtay oo uu ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac, wax Puntland ciidamo ka tirsan oo soo gaaray ma jiraan miya?
Ilaahay hadda wax gurmada oo Puntland nooga yimi, ama ciidan ha noqoto ama taakula ha noqoto ama shidaal ha noqoto ama hub ha noqoto, midna kama hayno. Dhulkuna waa isku mid weeye dee. Marka Suuji iyo Garmaal iyo Garacad iyo meel kale dagaal ka dhaco, Puntland waa gurmataa, laakiin gobollada ilaa iyo haddeer waxay ugu gurmadeen weyne anagu garan mayno, ma garatay?
Sababta marka maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa dee hagrashaa lagu tilmaami karaa walaale, digdaabiyaa lagu tilmaami karaa, waayo dee qofkii markaa ku tashanaysa uu garabkaagii ahaa garabkaagii ka weydid, kaa cadowga ah dee iska kuula mid buu kuula yahay. Waayo dee dhulka in afka un laga sheegto maaha, hiil iyo hoob uu u baahan yahay dhulku, ma garatay?
Taliska ee ciidamada Puntland iyo wasaaradda amniga mala xiriirteen oo ma u sheegteen arrintaasi?
Ka warhayaan guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, iyagoo qudhooda waa la xiriireen, ilaa iyo shalay waa la xiriireynay. Meesha waxba ma kala qarsoonaa, khasaaraha intaa laeg inuu ka dhacay waa ogyihiin. Wax jawaaba lagama hayo, wax jawaaba lagama hayo. Madaxweynaha noogu dhow oo suu ku sugan yahay, gobolka Bari buu ku sugan yahay, aan meesha ta wax saas u jirin. Weli waxaa la xitaa qof Puntland oo macnaha ama wasiir ha noqdo ama wax kale ha noqde oo ka hadlay, oo xildhibaan ha noqde oo ka hadlay maanu hayno.
Waxaa la sheegayaa dadka ku dagaalamaya deegaan ahaan inay kasoo wada jeedaan gobolka Sanaag. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi wax ka jira walaale ma jiraanin. Waa la ogyahay dee dhulkii dadkii gobolka kasoo jeeday hadbayn baa ka imanaysay intii ugu dambeysay. Idinkiina saxaafadda waa ka warhaysaan, waa laga soo wada baxay. Waxaa halkaa jooga waa ciidamo laga soo daabulay meesha la yidhaahdo Hargeysa, laga soo daabulay Gebili, Boorama laga keenay. Wax degaanka ah oo ku jira oo saacadda ku jira kuma jiraan, anaana ku cadaynaya taas. Dhulkan waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu yahay.
Hadda xaaladda saaka waa sidee?
Xaaladda dee saaka saantaan colaadeed baa ka muuqata. Dadku waxay u diyaar garoobayaan inay isdifaacaaneen diintooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay isdifaacaaneen. Anaguna haddaan odayaashii deegaanka lahay oo ku garab taaganahay waa nagu baaqayna. Weliga colaad kuma tali, laakiin maanta colaad baan ku talinaya.
Waan gartay.
Diinta iyo diintaan ay faraysa maanta inaan isdifaaco
Marka adeegyada aasaasiga ee sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka saameyn ba ku yeelata marka dagaaladaasi?
Waa ku yeelatay walaal, dhul badan baa xiran, dhul badan baa xiran, ganacsigii waa xiran yahay, socodkii gaadiidku waa xiran yahay. Dhulku dadku deegaamadaas fogfog bay kasoo kala gurmanayaan oo dee gurmadku waa socdaa. Insha Allahu si fiican bay wax u socdaan, inaan guulaysana baanu Ilaahay ka baryayna, waayo waxaanu ku dagaalamaynaa waa xaq. Ciidayadii baanu difaacaynaa, dadkayagii baan difaacaynaa, dhulkayagii baan difaacaynaa. Ilaahay baana waana garab taagan yahay.
Yaa kaloo kula jooga ugu dhiibi kartaa?
Odayaashii kale ay la jooga, oday kale aan kugu dhiibaya, Axmed Xasan la yidhaahdo.
Magacayga waxaa la Axmed Xasan, waxaan ku suganahay Midigale.
Midigale xaaladeeda waa sidee?
Midigale xaaladeedu dee waa dadka jawigoodu kacsan yahay oo dalkiisa lagu soo duulay.
Waan gartay.
Deegaankana saa aragtaan dee Puntland waa deegaan Puntland.
Waan gartay. Marka adiga odayaasha ayaad ka mid tahay sidaad sheegtay.
Haa, anigu odayaashaan
Xalka maxaa isdhihi kartaa wuu ku jiraa?
Halku maanta in badan baanu nabad ku baaqnay, laakiin maanta colaad baanu ku baaqaynaa because waxa sababay maalin kasta dee waxaa deegaankaygii dalkaygaba lagu soo weeraray. Wax taakula oo xagga Puntlandna dee kama hayno. Haddii aanu Puntland garab ka heli lahayn mar horaan waxaa xag kale u tuuri lahayn, anagoo inta ka yar baanu nimankan meel saari jiray.
Waan gartay. Marka colaadan ama dagaaladan ka dhacaya gobolka Sanaag way soo noqnoqdeen. Maxaa lagu xalin karaa ayaa isdhihi kartaa?
Waa soo noqon xalkeedu maanta nin dal doonaya dee tala male, lagamana tashan karo, moogtahay dagaal waxaan ahayn xal kale male.
Haddii ninkii Midigala joogay oo xagga ka soo jeesto ee dhanka Somaliland, kii Midigalana joogay oo leeyahay mataqaanaa waana lagu soo duulay, dadkana ay hal deegaan kasoo wada jeedaan, xal markaas arrintaas ma dhici kartaa marka?
Walaal, dadka meesha yimi maaha hal deegaan, waxay ka yimaadeen Buuhoodle iyo Gabile, waxa ugu sheegay Gabile iyo
Waan gartay.
Marka dal xagga cid ka soo jeeda oo annaga ma jirto, waa dad shisheeye ah dadka meesha yimi uhuna. Dadkuna de waxaa leedhan deegaanka Puntland dee colaadu maalinba meel bay maraysaa. Waxaa saddexdii sacba maalinba meel. Haddii annaga nala soo jiiro dee idina fadhi idinma yaalla bay la tahay.
Qaar ka mid odayaasha Hadaftima ayay kuwaasi ahaayeen. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Cabudwaaq waxay ka qayb galeen xaflad xil wareejin ah oo taliska saldhigga booliska ee cusub iyo kii hore ay kula kala wareegeen. Mar kale ayaanla Cabdulaahi Jaamac warkaasi haynoo eego.
Munaasabadani uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga booliska degmada Caabudwaaq, Qalbi Axmed Cali, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, taliyaha qeybta gobolka Galgaduud, guddoomiyaasha lixda xaafadood ee degmada, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, bahda isboortiska iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa ugu horrayntii ka hadlay munaasabadda.
Taliya Nuur oo wakti nala soo shaqeeyey runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Bulshadaana kulley ka warbixin doonta heerkii uu degmada ka joogay iyo waxqabadkiisii. Waxaanu leenahay inagoo isku xiisa qabnaa lagu bedelay, annagoo isku xiisa qabna baanu sidoo noqon doonaa. Waxaanu kugu sagoontinaynaa kalgacayl iyo jacayl, walaalnimo. Haddii aad tagto wanaag inaad nooga tagto, haddii aad soo noqoto wanaag noogu timaado. Welina serkolka waqooyiga Galguduud baad ku jirtaaye, weli laamiga maad gaarin oo Caabudwaaq iyo hadda Xeraale waa isku mid.
Taliyihii hore ee saldhigga degmada Caabudwaaq, Nuur Cilmi Maxamed, ayaa maamulka iyo shacabka Caabudwaaq uga mahad ceshay sida wanaagsanayd oo ay ula soo shaqeeyeen, isagoona kula dardaarmay in taliyaha cusubna ay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore idinla wadaago runtii inaan ku faraxsanahay xil wareejintayda ama beddelkayga. Maantaan rabo meeshaan inaan hortiina ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii isaareed oo aan u hayay dhammaan shacabka reer Caabudwaaq iyo inta hoos timaado. Shaqadii wanaagsanayd iyo soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii aad runtii na dhex martay ood ila shaqayseen oo aad igu soo dhoweyseen deegaankan, si wanaagsanna aad iila shaqayseen, aad iyo aadan rabaa inaan inkaga mahad celiyo. Runtii shaqadaan haaya ayagoo haddaysa igu garab taagnaynoo ayagoo isa ila shaqaynayn ma aanan shaqeeyeen. Reer Caabudwaaq waxyaabaha aan ku xasuusto runtii waxaa ka mid ah maalmihii aan imid Caabudwaaq, waxyaabaha aan ku xasuusto runtii waxaa ka mid ah maalmihii aan imid maalmo ku dhow oo aan isleeyahay toddobaadaan joogay, anigoo xaafadda aan deganaha ka soo baxoo lugaynaayo, wiil yar oo 7 jir aha meel iiga yeeray. Markuu ii yeeraayo aniga magacayga iiguma yeerin, laakiin waxuu iigu yeeray magaca guud ama diriiska guud ee aan xiranahay ee ciidannimo buu iigu yeeray. Markii aan u istaagnay aan xaggiisa soo fiirinayna wuxuu nagu yidhi: "Ciidanow, sharafta qaranka ilaaliya." Taliyaha cusub ee hadda la keenay oo shaqada u diyaarsan oo runtii carcarta qaba, waxaan aad uga codsanayaa shacabkeenna sharafta leh meeshii aniga igala shaqaynaayeen iyo shaqadii ila haayeen iyo si ka sii wanaagsan inay hore uga sii wadaan.
Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Caabudwaaq, Qalbi Axmed Cali, ayaa taliyihii isaga ka horreeyey ku ammaanay howshii uu soo qabtay, isagoona shacabka iyo maamulka ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Waxaan marka aad iyo aad ugu mahadcelinaa sidii dulqaadka badnayd oo ugu dadaalayay isaga iyo maamulka degmada sida magaalada amnigeeda iyo bilicdeeda usoo laaban lahayd, wayna ka mira dhaliyeen insha Allahu tacala. Anuguna waxaan ballan qaadaya meeshay gaarsiiyeen inaan ka sii wadi doonno, ka sii dhaqaajin doonno, waxyaabihii qabyada ka ahaana dhammaystiri doonno insha Allahu tacaala. Kama maarma dadka oo dhan, ama shacab ha ahaadeen ama ha ahaadeen maamul degmo ama ciidan ha ahaadeen, maxaa yeelay waxa wax lagu qabtaa waa gamaha oo la isqabsado. Marka aad iyo aadna waxaan idinkaga codsanayaa inaad ila shaqaysaan.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa taliyihii hore ku ammaanay howshii uu bulshada u soo qabtay, waxaana taliyaha cusub ay kula dardaarmeen in bulshada uu ugu shaqeeyey si cadaalada.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa taliyaha saldhigga cusub. Waxaan sii sagoontinaynaa midka Nuur Cali oo si fiican noola soo shaqeeyey.
Bilayska laynoo soo bedelay, taliyihii iyo taliya ku-xigeenkii aan soo dhaweynayno iyo sii dhoweyn aan sii dhoweynayno oo sugontiyayno bilayskii la bedelay iyo taliyihii bilayska. Waxaan u hormarayaa bilayskii la bedelay, taliya Nuur. Ma iloobi karno suu noola shaqeynaya sharafta lahay. Wuxuu ahaa nin dhallinyaraa, naftiisana ku kalsoon, nafta Soomaaliyeedna ku kalsoon.
Habeenno waxaan garanaynaa 5 saac habeennimo intuu nawacay annaga iyo sboortiska, 5 saac, 6 saac habeennimo ku siri jirnay saldhigga gudihiisa. Waxaan kugula dardaarmaynaa hal masalo, waana meesha bini'aadamku hadduu waaye ka hoogo, waa cadaaladda. 200,000 dad kor u dhaafaya Caabud waa ku nool, saldhiggaasay ku soo wada aroorayaan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad cadaalad ugu shaqaysa.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Galgaduud, Maxamuud Dhagahoor.
Waa taliya ku-xigeen iyo taliye, waa labadaas. Insha Allah bilkariim, waxaa laynka doonaya waxay tahay maanta xalfadeena ay kuna saabsan tahay waa xil wareejinta. Xil wareejintaasina sidoo kaleeto uu kala wareegi doono, haddii Ilaah yidhaahdo, Dhamme Nuur Maxamed Cilmi Xaq Nuur Cilmi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsaneyd ee maxaan ku dhaha sharaftii booliiska uu dib u soo celiyey. Kana cusub waxaan doonaynaa inay si fiican sidii si taliyii hore u soo dhoweeyeen inay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Waa hagaag, iminkana kusoo dhowaada warbixin ka hadlaysa sidee loo sixi karaa maamulka dawliga iyo sidoo kale la xisaabtanka bulshada. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintaa soo jeedinay.
Haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, maan dadaalo oon ku daydo dadaydii iga tagtee.
Ma la heli karaa jaangooyo maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo lagula xisaabtamo? Haddii ay jaangoyntaasi wakhti cayiman ku guulaysan waayaanna ay ku waayi karaan shaqada loo igmaday. Su'aasha kore waxaa nugu dhaliyey xujo ka dhalatay dilaaca iyo faafka cudurka koronafirus, xujadaasi oo hoggaanka xisbiga komunistaha Shiinuhu uu hordhigay maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka Shiinaha. Xujooyinkaasi waxaa ka mid ah in maamulka gobollada iyo kan degmooyinku gaaraan kuna guulaystaan jaangooyooyinka hoose. 1, in gobolka iyo degmada ay xukumaan aan laga helin kiis dambe oo cusub oo koronafirus. 2, in sidii loo qoondeeyey dhaqaalaha dalku uu gobolku gaaro kuna guulaysto qaybta kobaca dhaqaale ee gobolka loo jaangooyey dilaaca koronafirus ka hor. Gobolkii aan gaarin jaangoynta xisbigu qoondeeyey waxaa madaxdiisa lala tiigsanayaa xisaabtan ay shaqada ku waayi karaan, xabsina ay ku mutaysan karaan. Maanta ma aan lihin halala tartamo Shiinaha, mana awoodna tartankaasi, laakiin mid waan awoodnaa oo maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo waa la awoodaa in lala xisaabtamo, waxaana la hordhigi karaa xisaabtan ay ka mid yihiin: 1, in saldhig boolis oo cusub oo degmada loo dhiso sannadkan 2020, ahna saldhigga laga xukumo dhammaanba saldhigyada degmada Gaalkacyo, ahna saldhig taya ahaan la mid ah oo aan waxba ka duwanayn saldhigga booliska bartamaha ee magaalada Boosaaso. 2, in la dayactiro dhammaan saldhigyada degmada Gaalkacyo, saldhig kastana yeesho xabsi sharaf leh oo haddana wata suuliyaal lab iyo dhidi, qof sharaf leh loo quuri karo. 3, in degmada Gaalkacyo uusan ka dhicin dil dambe oo qorshaysan oo lala beegto haldoorka Mudug. Haddii uu dhacana, booliska iyo sirdoonka degmadu ay leeyihiin awood islamarkiiba ama ugu badnaan 24 saac gudahooda ku soo qabtaan gacankudhiiglaha.
Haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, maan dadaalo oon ku daydo dadaydii iga tagtee.
Maamulka degmada Gaalkacyo haddii ugu yaraan maalinkii ay 8 saac shaqeeyaan, leeyihiin karti iyo aqoon u qalanta shaqada loo igmaday, waa ay awoodaan inay ku guulaystaan saddexdaas qodob ee shacabka Gaalkacyo maalin kasta 10kii sane ee lasoo dhaafay maamulkooda u jaangoynayeen. Haddii hoggaanka Shiinuhu ay la xisaabtami karaan hoggaamiyaasha ay u igmadeen maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inta laga helayo doorasho qof iyo cod ah, asna waxa uu leeyahay awood uu kula xisaabtamo uuna ku hubiyo in saddexdaasi jaangooyo ay maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ku guulaystaan sannadkan 2020. 10 bilood kabacdi naga fila natiijada jaangooynta shacabka.
Haddii dayaxii la tegay, haddii dadku hore u maray, maan dadaalo oon ku daydo dadaydii iga tagtee.
Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore saxiixay sharci sheegaya in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Markii madaxweynuhu saxiixay sharcigaasi ayuu sheegay in sharcigani laga bilaabo saxiixiisa dalku doorasho aaday. Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ayaa arrintaasi ku tilmaamay majara habaamin bulsho, waxaana ka mid ah Cismaan Yuusuf Xaraare.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye, maanta dabcan waxaan rabaa inaan xogoo ka hadlo oo aan shir jaraa'idkan u qabtay xaaladaha siyaasadeed ee waddanka guud ahaan uu ku jiro, gaar ahaan doorashooyinka. Dabcan xaaladahaas waxay na tusayaan wax badan oo arnimadaba aan diinayn in naloo sheegi karo. Dadku waaweyn oo muqtara oo aqoon leh, wax badan u kala bilaaban yihiin wey. Marka ugu horeysaahi waxay su-aal taagan tahay, waxay dowladda tiri saxiixay sharci la yiraahdo sharciga doorashooyinka. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sugaysay inay dhacdo doorasho qof iyo coda oo xora oo xalaala. Okay, arrinta noocaasa marka waxaa isweydiin u baahan wixii baahi loo qabay inuu doorashada noocaasa dhacdo, imkaaniyaadkii iyo shuruucdii iyo waddanka mar doorasho galayo inta aan wax kala qaban waa in ay jiraan koobka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Qodobka labaad oo isna isweydiinta u baahan waxaa waaye, intaas marka la helo, dabcan tirakoobkaasi waxaa ka horeynaya qodobka tirakoobka, waxaa ka horeynaya qodobka jinsiyadda la yidhaahdo, muwaadinka xaqu leh inuu muwaadin Soomaaliyeed noqdo, yaa codeyn kara, shuruudaha muwaadinnimada ma yihiin kuwa waafaqsan sharciga markaa dalka u yaalla? Ma waxaa codeynaya Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Maraykanka, Soomaalida Ingiriiska? Noocee yaa xaqul horta inuu codeeyo? Waxaa jira bulsho dhan oo degan gobolkan waqooyi bari Kenya aan Soomaali ahaan, Kenyaati ah, laakiin dad ahaan Soomaali ah, laakiin dal ahaan Kenya ah. Second, waxaa kaloo jira qolo kaloo iyadana sidaas leega. Okay, waxyaabahaas dhan waxaa waaye in la saxo xuquuqda wadaniyadda. Yaa xaqu leh muwaadina, yaa xaqu leh inuu codeeyo? Okay, intaa markay dhacdo baa marka haddana waxaa laga maarmaan in la helo maxkamaddii dastuuriga, sababtoo ah doorasho mar haddii la galo waxaa laga maarmaan oo doorashadaas loo helo nidaam asaasi ah oo dadka u kala cadaalad soori kara, maxkamad dastuuri ah wey. Sababtoo ah waxa ay doodaha ka dhacayaan oo haddii la isqabsado loo dacwoonayo maxkamad caadi amahane, waa maxkamad dastuuri ah oo awood u leh inay sharaxdo dastuurka, inay tafatirto dastuurka, inay fasirto qodobada dastuuri oo ay qolo walba si u aragtay. Taa markii la helo waa haddana kow in la helaa nidaamka xisbiyada oo kale ah laba darajo. Darajada koowaad oo ah ururada siyaasadda iyo inta xisbi oo wadanka xaq uu u yeelanayo In la yeesho ma hal xisbiba, ma laba xisbiba, ma 10 xisbiba, yani waa in la helaa xuduudaha axsaabta iyo ururada siyaasadda iyo si u kala gudbayaan iyo shuruudaha ku xiran iyo xisbi walba waxa laga rabaa. Taa markii la helo, haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo muwaadiniinta Soomaalida ah oo tirada intaas la ega waxaa baarlamaanku uu u qeybsamayaa degmooyin, degmo walbana ay leedahay tirada intaasoo xildhibaana. Halka xildhibaanna waa inuu hortaa tiro intaa la eg, yani tiradada hadday tahay 5,000, hadday tahay 10,000, hadday tahay, waa in la yaqaanaa xildhibaanku inta cod oo uu ku soo baxay iyo degmaduu ka soo baxay. Okay, degmadu waxay leedahay intaasoo kursi, kuraastaasi dadka ku tartamayaahay waxaa laga rabaa halkii xildhibaan inuu helo tiro coda oo intaa la eg. Markaas wuxuu noqonayaa xildhibaan buuxa, oo xildhibaankaas wuxuu mathalayaa marka qabiil mathali mayo, cid kale mathali mayo, wuxuu mathalayaa degmadaas uu doorashada kasoo galay, gaar ahaan sectorka block-ga ama sectorka ama villageka uu kasoo galay. Iyadana waxa waye laga maarmaan waa in la yaqaano. Ma degmaa 20 yeelanaysa, degmana hala yeelanaysa? Waa maya. Okay, qodobka saddexaad oo isagana meesha yaal waxaa waaye, oo isna meesha ka maqan oo aysan shuruucda midna ku jirin, ma waxaa suuragal noqonaysa in la yidhaahdo xildhibaanadu waxay ahaanayaan 4.5, haddana waxaa la aadayaa doorasho one man one vote? Isma qaado. Haddii 4.5 ahaanayaan, qabiil walba wixiisii waa yaqaanaa, qabiil walba wixiisii isagaa leh, waa dhamaatay. One man one vote wax la yidhahda meesha kuma jiraan. Tirada codka iyo hala badiyo iyo tirada xildhibaanka reer hebel uu kusoo baxayo intaas laga dhigo waa wax kale, laakiin one man one vote meesha kuma jirto. Okay, laakiin waxaa jirta doorasho dadban oo tirada codaynaysa la badinayo, oo tirada codaynaysa formal cusub loo sameynayo. Waa taas. Taasna waxaa laga maarmaan in loo helo isfaham siyaasadeed oo ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku samaystaan qaab wada ogola, maadaama doorashadinka ay ka dhacayaan maamul goboleedyada. Taana waa saas. Qodobka kaloo muhiima waxaa waaye, ma waxaa baarlamaanka soo wada fadhiisanaya nin qabiilkiisa uu doortay oo aan ninka hadda degmada Jilib rabay inuu doorasho ka galo, degmada Jilibna ay haystaan qolooyinkaas hadda argagixisada, dee dabcan Jilib doorasho laguma qaban karo, waa cadda. Ninkii Jilib mathalayay suu ku fadhiisanaya marka baarlamaanka? Waa reer hebele, reer hebel haba ahaadee, anoo reer hebel oo xildhibaannimadeeda kasoo galay kala soo qaad degmada Garowe, iyo nin Jilib ka yimid oo magaciisa un fake yahay oo laleeyahay Jilibuu ka yimid, laakiin Xamar lagu doortay oo intii dad loo ururiyey noocay rabaanba ha ahaadaan la yiri Jilibuu mathalaya, dee ma wada fadhiisan karaan, meel ma wada fadhiisan karaan. Laakiin doorasho 4.5 oo qabiil ku dhisan, ama Xamar ha lagu doorto, ama Garowe ha lagu doorto, ama Baydhabo ha lagu doorto, doorashadaas meelshii lagu dooran lahaa waa loo asteyn karaa, waana lagu geli karaa. Laakiin marna ma suuragelayso one man one vote-ku. Waa wax cad oo qofku wuxuu mathalayaa doorasho degaan, degmo. Degmadaas dadka ka soo baxay meel doorasho oo degmo ay leeyihiin ay kasoo galeen oo loo codeeyey, in inaan degmadiisuba for any reason aanba laga codayn, sidee hadhow baarlamaan loo soo wada fadhiisanaya marka? Iyadana ma dhici karto, waa wax caqliga ka fog. Iyadana waa saa. Dastuurka nafsadiisa iyo amendmentiga dastuurku weli ma salaysan. Dastuurka afti looma qaadin. Isaga nafsadiisii baa maamul goboleedyadii iyo wixii iyo intaan laga dhaadhicinin oo laisla qaadanin aan la ansixin, lislama garan. Qodobada la rabay in sida fiican looga dooda waxay ka mid ah: madaxweynaha yaa dooranaya? Dastuurka waxaa ku taala inay labada aqal dooranayaan. Madaxweynaha miyaa dooranayaan marka doorashadiisa lala soo aadi doonaa one man one vote iyo maya? Dastuurku siduu ku yaallo waafaqsan yahay sharcigu. Okay, ninka Somaliland ka imaanaya suu ku imaanaya?
Xildhibaanka Somaliland ka yimid oo Hargeysa ka yimid siduu igula soo fariisanaya isaga oo lamalakomalokeeyey? Miyuu la soo fariisanaya anigoo doorasho galay? Waa maya, iyadana ma socon karto. Taas way marka su-aalahaas, inta ay su-aalahaas jiraan waa riyo maalmeed. Doorasho one man one vote dhacaysa waa marin habaabin. Waxaana u arkaa arrimo la rabo in la yidhaahdo dowladdu waxay qorshaysay oo diyaarisay oo ogolaatay oo ansixisay oo miiska soo saartay doorasho one man one vote, laakiin waa la diiday. Taasna ma soconayso. Waxay kaloo rabaan inay ka dhigtaan alternative plan-koodu markii ay socon weyso inay yidhahdaan waayahay, annagaa doorashadii barnaamijka maadaama uu waqtigii yaraaday in 2 sano lagu daro. Iyadana ma dhacayso, sababtoo ah doorashada haddii ay waktiga la gaaro doorashada waa in la galaa, waxaana lagu gelayaa nidaamkii hore 4.5-ka. Nidaamka dowladda dambe oo dhalan doontaa laga rabaa inay iyadana fuliso sidii Farmaajo looga filayay sanadka koowaadba inuu bilaabo, sidii dowladdii Xasan Sheekh looga rabay inay bilowdo sanadka hore. Intaba ma dhicin. Dowlad walba oo markaasi la doorto iyo xukuumadda markaa timaada waxaa laga rabaa nidaamkaas inay hirgeliyaan. Hadday hirgelin weyso, riyada ah madaxda imaanaysa inay sanadka ugu dambeeya meesha la yimaadaan ha ilaawaan. Hadday dhisi waayaan, dadku doorasho la-aan ahaan mayo. Marna lagama yaabo in khuraafaadkaasi laiska dhaadhiciyo oo extension wax la yirahdo laiska dhaadhiciyo. Qofka waxaa laga rabaa inuu ku talagalo hadduu yimaado inuu la bilaabo. Hadda Puntland meeqa madaxweyneha ballan qaaday? Midna waa ku guuleysan waay. Siciid Deni waa ballan qaaday. Waxaad ka dareemaysaa saansaanta ah Cabdullaahi Deni wuxuu barnaamijkiisii la bilaabay sanadkii hore. Waa la yaqaan marka hala gaari waayo, laakiin asaas shaqaa socota, shaqaa socota, guddigaa la sameeyey, waa la shaqeeyey, gobollada ay tagayaan, kanay tagayaan. Waxaa hadda aan sugaynaa sidii lasoo bandhigay in 2 sano gudahood la qabto doorasho degaan, degmooyinkii konsoladii in loo codeeyo, axsaabtii la diiwaan geliyo konsolada. Marka waxaa muuqanaya konsoliskii xisbiye ku xoog batay. Marka konsolku marku hadduu soo baxaba ja asxaabtu waa la kala garan karaa xoogooda, markaasaa la kala leexinaya. Marka qofka hadduusan la bilaabin 6da bilooda ugu dambeyso inuu iridda lasoo istaago, waraaqo uu laptop lagu soo qoray, ma soconayso tabailow. Waxaan u sheegayaa marka madaxda dowladda federaalka, dadku ma dhici karto in Facebooka iyo mediyaha iyo intee lala soo hor istaago la yiraahdo doorashaan saxiixna. Ha la ogaado qof walbo maanta laga bilaabo doorasho qof iyo codow aadaya. Dadka beentaas looma sheegi karo. Anigu waxaan qabaa meel ma wada fadhiisan karaan nin degmo laga soo doortay oo degmo mathalaya iyo nimaan cidna mathalaynin oo reer hebel ku yimid, meel ma wada fadhiisanayaan. Dadka in taa la ogaada wey. Dadka reer Puntland degaanadoodii iyo doorashay u aadi karaan. Okay, dadka reer Somaliland degaanadooda doorasho uma aadi karaan. Marka ma jirayaan, baarlamaanka waa inay ka baxaan. Dadka degmooyinka la haystahay baarlamaanka waa inay ka baxaan oo ay argagixisada ama Shabaab ay haystaan. Dadka ka imid oo aan doorashadaas geli karin waa in xalku meesha ka baxaa, waa inuusan yeelanin nin mathala, because degmadaasi for any reason doorasho kama dhicin. Okay, kiiskaas waa xiran yahay. Waxaa marka baarlamaanka noqon doona qofkii degmadiisii ay xor tahay doorashona kasoo gala. Laakiin nina degmu ka imaanaya, doorashuu soo gelayaa, nina qabiilaa lagu keenayaa, nina qabiilkiisii iyo waxaa la isku darayaa deg, waxa ma soconayaan. Marka waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa, madaxda dowladda federaalka ee Farmaajo iyo Khayre waa inay ilaawaan oy maskaxdooda ka saaraan inaysan been iyo khuraafaad gadmaynin. Dadkan waxaa ka gadmi kara wax xaqiiqa oo la taaban karo. Therefore, sidii hadda uu socoto, maamul goboleedyadii waxaa aragtay baa ka jira, nidaamyadii waxaa aragtay baa ka jira, Xamarta iyo dowladda ka talisa waa aragtay, waxaa aragtay baa ka jira, shirarka iyo qaylada aragtaa ka yeeraysa. Marka waa iska muuqataa, waa extension, laakiin ha ogaadaan extension ma jiro. Reer walba waa yaqaanaa xildhibaanadiisii, isimkii usoo xili lahaa waa yaqaanaan. Formalaha haddii formala la waayo, kii 51 ha noqoto ama mid qabiilka uu suldaanka soo ama isinka soo magacaabo ha noqoto, meesha la aadayo waa la yaqaanaa, meel bay noogu qoran tahay. Yaysan u malaynin marka baarlamaankii baarlamaankan bedeli lahaa haddaan doorasho la gelin isagaa joogay, maskaxda ha laga saaro. Doorasho waa dhacaysaa, waxaana dhacaysa mid qabali ah.
Mid one man one vote anigu qof ahaantayda iyo caqligayga iyo maskaxdayda midna isiin mayso, iima muuqato. Laakiin madaxda waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo u sheego oo aan si cad ugu sheego, doorasho way dhacaysaa, waxayna ku dhacaysaa sidaa. Warkaygu intaasuu maanta ku saleysnaa war saxaafadeedka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aala waa weydiin kartaan.
Waa tahay dhegaystayaal, xubnihii joogtaha ee barnaamijka ee lasoo gaadhay, xubinta ciyaaraha iyo Cabdiraxmaan Yemani.
Kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa waxa uu la dhacsan yahay qaab ciyareedka laba ka mid a ciyaartoyda kooxda Manchester City. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne iyo Raheem Sterling ayaa xilligan waxay yihiin kuwa sida weyn madaxweynaha kooxdaasi Real uu doonayo inuu kooxdiisa kusoo daro, kadib markii wareegga 16-ka kooxda Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu lagu garaacay lugta hore, islamarkaana labadan ciyaartoy ee bandhig wanaagsan sameeyeen. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa doonaya sideed ciyaartoy inuu suuqa kala iibsiga kagala soo wareego. Waxa uu doonayaa golhayaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak, ciyaaryahanka daafaca bidix ee kooxda Leicester City Ben Chilwell, kaasi oo si weyn uu u xiisinayo qaar ka mida ciyaartoyda qaaradda Yurub ugu wanaagsan inuu la soo wareego, kadib markii guuldarro xuni ay kasoo gaadhay kulankii wareegga 16-ka lugta hore 3-0 kooxda Bayer ee garoonka Stamford Bridge uga badisay. Tababaraha kooxda Inter Milano ayaa doonaya inuu la wareego laba ka mida ciyaartoyda kooxda Chelsea. Marcos Alonso iyo ciyaaryahan Emerson ayaa xilligan si weyn u xiisanaya tababarahan kooxda Inter Milano maamulaya. Waxa uu sheegay xilligan qaab ciyareedka laba ka mida ciyaartoydiisa inuu ku bedeli doono labadan ciyaartoy ka tirsan kooxdaasi Chelsea.
Xubintaas ayaana u dambeysay barnaamijka Saaka iyo Dunida. Intaan isku arkayna barnaamijkan la mid ah, nabadgelyo.